Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya, islamarkaana ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, ayaa maanta si mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ka hor wafdigan guddoomiyuhu intii aanay soo gaadhin gudaha magaalada Burco, kumanaan dadweyne ah ayaa u bannaan baxay soo dhoweynta wafdiga. Goob 40 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco ayaa wafdiga lagaga hortegay, iyadoo goobtaasina musharaxa madaxweynuhu u baxay faras, isagoo halkaasi Muuse ka muujiyey inuu yahay nin ku xeel dheer fardafuulka iyo dhaqanka Soomaalida. Guddoomiyaha iyo wafdigiisu waxay usoo dhaqaaqeen dhinaca degmada Qoyta oo 18 kilomitir u jirta magaalada Burco, madashaas oo ay ku diyaar ahaayeen dadweyne ku suntan calanka iyo astaanta xisbiga Kulmiye ee labada midab, kuna dhejisan yihiin sawirada musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Goobtan oo ilyartu isqabatay ayay dadweynaha kala hadleen madaxda degmada iyo gobolku. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan ayaa halkaasi hadallo soo dhoweyna ka yidhi.
Waanu idin garab taagannahay, waa idin dooranaynaa. Xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdina u musharax yahay ee uu noo musharax yahay, insha Allah biidnillahi kariim waa soo baxaya. Waa la tartamaya, soo maaha? Tartanka lama diidayo, saddexda xisbi qaran way tartamayaan, laakiin annagu waxaan leenahay ka soo baxaya waa xisbiga iyaga, ka soo baxayana waa madaxweynaha iyaga Muuse Biixi.
Sharaf iyo qadarin iyo wixii laydinku yaqaanay Burco ee anna maalintii dhowteed ka arkay iyo labalaabkeed baa kusoo dhaweyseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa muujiseen cudud iyo taageerada u haysaan xisbiga. Waxay u soo ambabaxeen inay nagala qayb qaataan waxaynu maalmahanba ka hadlaynay oo ahayd mustaqbalka gobolka Togdheer. Horena waynu isugu sheegnay. Maanta diiwaangelintaasi waxay noqonaysaa mid mustaqbalkiina, mid lagu saleeyo miisaaniyadda qaranka.
Musharaxa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiro iyo golihii sare ee xisbiga, hogaankii sare ee xisbiga Kulmiye ayaanu halkan ku soo dhowaynaynaa. Degmada Qoyto oo ka tirsan gobolka Togdheer baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan. Dadka reer Burco waa ku soo dhowaynayaan.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa iyaguna halkaasi hadallo mahadcelina ka yidhi, kana hadlay dardargelinta diiwaangelinta, islamarkaana ugu baaqay shacabka magaalada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheerba inay qaataan diiwaangelinta. Cabdikariin Xinif oo ka mid ah asaasayaashii xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay isbeddelka shaqsi ee ku yimi aragtidiisa, dibna u milicsaday shirkii golaha dhexe ee Muuse lagu caleemo saaray, isagoona meel adag iska taagay dhismaha xisbiga iyo taageerada uu hayo Muuse.
Anigu waxaan ahaa raggii Muuse Biixi lahaa kuma wanaagsanid, raggii ragga kale ku lahaa hebel kuwaasaa kaaga wanaagsan. Waxaanu heshiis ku ahay saaxiibaday Muuse tartanka xisbiga dhexdiisa codkaa inaannu kaga adkaanno. Taladeedu may ahayn wax intaa ka duwan. Markii arrintii ay u gudubtay ay ka Muuse waanu ka adkaanay oo ka adkaanay oo uuna rogtay oo uuna rogtay, waanu ka adkaanay, uuna rogtay oo uu naga adkaaday, aanu rumayn kari weynay. Afar jeer markaanu lagduuna rogtay, mar uuna lagdayna ruman kari waayey. Ninkii caloosha jilicsan dhamida waa cararay, ninkii lixijahana ka haysana waa soo haray.
Waxaa iyaguna ka hadlay madashani Suldaan Cismaan Tuulo, Ibraahim Kacaan iyo guddoomiyaha degmada Qoyta iyo xubno kale.
Abwaan Cismaan Ibraahim Warsame Huran Walawal oo ka wakiila deegaanka uu ka soo jeedo ayaa guddoonsiiyey hadiyad lama filaana oo neeceedu tahay faras xamar ah oo sunaari qoob yara oo heensihiisu u dhan yihiin, iyadoo uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ka guddoomay kana mahad celiyey.
Sida ciyaalka magaalada baaskeelka u yaqaanaan u aqaante iyo man baan garanaya faraskaas wuxuu galay wuxuu galay ninka dhiibay waa horyaalkii hal abuurka Soomaaliyeed, waa Hurre Walanwal, waa Hadraawi walaalkii, waa gaadi ka weynay. Goobtu waa Qoyta, goobtu waa Qoyta, waa Togdheer, waa Burco, waa loo dhanyahay. Bacdiyad ka weyn baa jirta, waa guddoonkoodanigo.
Gabagabadii Muuse Biixi Cabdi waxa uu mahad celiyey dadweynaha soo dhoweeyey.
Hab maamuuska iyo halabuurnimada iyo weliba deeqsinimada iyo haasaawaha iyo soo dhaweynta hidda u lahayd Togdheer haddaad yihiin way Burco dhan tahay, taasaa dheeraadanu aad iyo aad kaga mahadnaqaynaa. Ujeeddada socdaalkayaga waa la sheegay, waa diiwaangelinta. Waxaanu codsanaynaa in la isdiiwaangeliyo.
Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Burco, iyadoo lagu soo wareejiyey jidadka waaweyn ee magaalada, waxaana kusoo biyashubteen guud ahaanba wafdigu xaruntii dhexe ee xisbiga Kulmiye, halkaasi oo ay ku xoonsanaayeen dad qiiraysan oo shucuur kulmiyeysani ka muuqato. Wasiirada wasaaradaha duulistiiyo hawada Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, howlaha guud iyo guryeynta Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa dadweynaha goobtaasi kala hadlay.
Reer Burco, gobolka Togdheer, waxaa laga doonayaa inay maanta soo bandhigaan tirada gobolkooda, tirada dalkooda Somaliland. Waa doorashada baarlamaanna waa ku dooranaysaan, madaxweynena waa ku dooranaysaan. Diiwaangelintiisa u diyaar uma nihin.
Maantana waxa weeye gobolkan iyo gobollo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo way soo saareen. Maantana waxaynu soo saaraynaa Mujaahid Muuse. Waxaynu soo saaraynaa Mujaahid Muuse Buuxe Cabdi.
Dadka siyaasadda qaar ay ku sheegaan waxay dhahaan siyaasaddu waa maslaxad. Maslaxad maaha, waa mabaadii. Ma aha wax markaad dan leedahay aad gasho, markaad dan weydo aad ka baxdo, marba aad midabayso maaha. Waa in halkii lagugu yaqaanay waa inaad ka muuqataa, aad ku dhimataa, ku soo baxdaa.
Abwaanka caanka ee Faarax Murtiile ayaa isaguna maanso dareenkeedu aada u sarrayso ka tiriya goobta.
Hadday raacdadeedii ninkii caday ka dhuubnaaday, caraabiyo jarmaadaba ninkii caad ka socon waayey, ciyowgii dhawaaqaba ninkii culus gobaad mooday, iyo kii caraabee tegee caalamkale dhowfay, kala cugoo dadkaygow raggaa ha isku soo celine.
Gebagabadii Muuse Biixi Cabdi oo dhoola cadaynaya ayaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey kana hadlay ujeedada safarkooda.
Dhallinyaray, mid baan idin xuusinayaa. Wasiirka Cali Mareexaan wuxuu yidhi halkan anigoo dhallinyaraa ayaan xisbiga ku biiray, guddoomiye gobol ka noqday, kaalintan u dhisay, dhowr iyo toban sano wuxuu marayaa wasiirkii howlaha guud. Maxaa u hadhay? Madaxweyne soo maaha? Cali Mareexaan udun baanan tahriibi lahaa sida qayrkii. Saaxiibadii way tahriibeen. Markaa berigii aan lahayn baa ahaa tahriibi walaal Kulmiya imanaysa, way tegaysaa. Cali Mareexaan dhallinyarada joogtay buu ahaa, xilif dhallinyaradii joogtay buu ahaa. Xirsigaa maanta siyaasiga way noqday, dhallinyaradii markaa joogtay buu ahaa. Anigu 30 mise 40 baan sannadood ka hor, aduu ka hor uun, anoo idinkeeda la eg ayaa waxaan isgarab taagay Siilaanyo oo markaa ka soo horjeedsaday Siyaad Barre. Siilaanyo iyo Carti iyo Maxamed Jenaraal Ismaaciil Cali Abokor ayaa ka soo horjeedsaday dulmigii Siyaad Barre. Annagoo da'diinaa ku dhow waanu ku raacnay, waanu ku dabagallay. 30kii sano soo socday. Maantana wakaa madaxweynaha ii sharxay ee isagoo gacanta ii taagay.
Taniyo intii uu musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi loo calamey saaray Waxay noqonaysaa soo dhowayntani tii ugu ballaadhnayd ee lagu qaabilo islamarkaana lagu soo dhoweeyo. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.